Kulankani oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii looga wada qayb qaadan lahaa in meel looga soo wada jeedsado tacadiyada kala duwan ee ku dhaca haweenka iyo carruurta. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, cuqaal, culimaaudiin iyo dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska Baahikoob. Ugu horreyn mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxa weeyaan maanta waxaanu qaban doonaa, wuxuu noqonayaa wadatashi ku saabsan arrimaha tacadiyaadka ay had iyo jeer ku dhaca carruurta iyo dumarka. Barnaamijkaasuu qaban doono xarunta Baahikoob ee hoos timaada cusbitaalka guud Hargeysa, wasaaradda caafimaadka. Sida hawshaanu wadno iyo siday u socoto iyo xaaladeedu siday tahay.
Arrintan oo kale run ahaantii marka laga hadlayo arrimaha gender based violence ama loo yaqaano tacadiyada dhanka ka ah genderka, oo run ahaantii ay ku jiraan rag iyo dumarkiiba, laba uunbaa bulshada ugu daciifsan. Sababtan loo qaatay genderkuna waxa weye waa arrin ka dhaxaysa rag iyo dumarkiiba. Kolka waxa weeye carruurta yaryar waa jilicsan yihiin oo bulshadii marka la eego, dumarkiina way jilicsan yihiin.
Waxay la tahay runtii shaqo waa la qabtay, shaqo wanaagsan waa la qabta, waa la wadaa. Waxa weeyaan intii ay dhisantay Baahikoob, waxaan rajeynayaana inay wixii ka dambeeya u noqdaan activist ka qayb qaata sidii aynu hawsha aynu wax uga qaban lahayn ee maaragtay hawshaa lagu guda jiro wax looga qaban lahaa. Haddaan ku noqdo Baahikoob iyo intii soo jirtay, waxay la tahay imika waxa la dhigay oo hawl badan baa inoo harsan. Waxay la tahay wax waan qabanay, laakiin wax badan baa dhiman.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Shukri Xari Ismaaciila ayaa faahfaahisay in kulankani noocan oo kale ah loo baahan yahay in halkaasi laga sii wado, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Kulankan muhiimka u ah bulshadeenna aynu kaga hadlayno qayb ka mid ah, maxaan ku dhahdaayey, ilaalinta dhaqankeenna, sugidda, maxaan ku dhahdaayey, ku dhaqanka diinta Islaamka iyo amniga mujtamaceenna intaba, maxaan ku dhahay, dhinacyo badan ka taabanaya, weliba si weynna, maxaan ku dhahday, u wajahaya ta aynu ilownay ah inuu caafimaadka qofkana, maxaan ku dhahday, qayb weyn ka yahay. Kulankan aynu, maxaan ku dhahday, u nimi iyo arrintan aynu ka wada hadlayno. Bulshadeennana waxaan leeyahay dhaqankeennu wanaagsanaa ee ilaalin jiray dumarka iyo caruurta aynu u soo noqonno. Hadaan wasaaradda warfaafinta, maxaan ku dhahdaayey, wax weyn baanu, maxaan ku dhahday, kala qaban doonaa. Waxaan leenahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Waa arrin u baahan bulshadu inay iska kaashato oo Baahikoob iyo urur kaloo ka shaqeeya toona waxba aanu ka taraynin, oo bilays waxba aanu ka taraynin, oo maxkamad waxba aanu ka tarin haddaanay bulshadu gacmaha iska qabsanin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay hadallo kala duwan oo dhinacyo badan taabanayna ka soo jeediyey culimaaudiin iyo cuqaal, waxaanay sheegeen in arrinka noocan oo kale ah loo baahan yahay sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa iyo sidii loo joojin lahaa.